Ninkan idin muuqanayo waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aad u wada taqaanaan. Maalmihii u dambeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baraha bulshada ayuu haystay, waayo qoraaladii uu soo qorayey iyo inuu ka baxsaday Somaliland iyo waxyaala tiro badan uu sheegayay yaa sababay in hadalhayn badan ay ka dhalato. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon marka gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana qabtay ciidanka Somaliland. Magaalada Berbera controolka isagoo ka gelayaa la qabtay, waayo Cabdimaalik maalmihii u dambeeyey bohol buu ku sugnaa oo uu joogay, sidii isagana uu sheegay, dadka deegaankana ay sheegeen. Koox dhalinyaroo reerkiisa ah yaa meesha mataqaana ku ilaalinayay. Hadda marka ma wuxuu doonayey inuu ka tahriibo? Ma wuxuu doonayey inuu Berbera ku noolaado? Ma wuxuu doonayey in mataqana uu meel kale ka aado, ma Yaman ka aado? Ma naqaano. Laakiin Cabdimaalik dee qof caan ah oo la yaqaano oo aan gaban karin wey. Inuu dee dirac iyo dhashareer intuu xirto uu saa ku soconayo ma aqaan. Taa haddii uu xirtana booliska dee dhashareerka waa laga qaadaya, soo maha? Waa la ogaanayaa. Marka marna Cabdimaalik meel kuma dhuuman karo. Qofka haddii uu yahay qof caan ah oo la yaqaano oo baraha bulshada isticmaalo, ma dhuuman karo. Suu ku dhuunto way adag tahay. Marka Cabdimaalik isagoo controolka maraya yaa lasoo qabtay. Cabdimaalik shalay muxuuna lahaa? Ramadaanka dhexdiisa muxuuna lahaa? Waan ka cararay, waana ka baxsaday, muxuu ahaa, ciidanka Somaliland inay xiraan bay doonayeen. Magaalada Burco waan ka tegey, meel amni ah baan tegey. Maxaa ku soo celiyey marka? Maxaa ku soo celiyey? Oo miyuusan Ciro xukumin Berbera? Berbera maxay kaga duwan tahay Burco? Barsweydii, maxay kaga duwan tahay? Waa markaan idin leeyahay inta badan Cabdimaalik wuxuu rabaa in la hadal hayo, hadal haynta inuu aada u jecel yahay markaan dhahayo kale wey. Xariggii Cabdimaalik maanta la xiray muxuu kaga bedelan yahay xarigyadiisii hore? Wax badan, wax badan buu kaga bedelan yahay. Markii hore Soomaalidu dhan wuxuu arkayay nin xaq ku taagan oo waxa uu sheegayo uu yahay wax xaq oo cad. Laakiin maanta Soomaalidu dhan waxa u sawiran Cabdimaalik waxa uu doonayey inuu yahay wax isaga ku gaar ah, waayo isagoo cidna waxba yeelin, cidna shir qoolin, cidna xirin oo iska wato howlihiisa, yuu intuu yidhi waan baxsaday oo waxaan ka tegay Somaliland, waan baxsaday. Ko Somaliland war qoraal bay soo qoray, waxay dhaheen annaga ninkaas maanan dabagelin, maanan daneyneynin, iyadoo weliba uu mataqaanay hadal gaf ku ahaa Somaliland uu qoray ahayd wasiirkan iyo xukuumaddiisa, muxuu ahaa, caadaqaatayaasha ah nama matalaan, murtasiqiinta nama matalaan. Okay, waa baxsaday. Cayda mogtahay iyada koonfur iyo dowlad deegaanka uu ku hayo ee joogtada ah, kuwaa Somaliland uma qabtaan, wixiiga dhexdooda u qabtaan. Xataa habeen hore waa arkaysay mataqana madaxweynaha Soomaaliya si weyn buu u aflagaadeeyey oo waa ka hadalnay, waa kuu yiri kani wuxuu yiri ereyga u adeegsaday baa iga maqan oo ah wax quursi ah, dullinimo meesha ugu hooseysay ah yuu mataqana u adeegsaday. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xarigiisii hore iyo kan maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Kow, markii hore ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan oo la safan waa haystay oo xaq ku tuhmayey. Labo, xukuumadda meesha haysato oo markaa iyadaa qaab beel loogu xumbaarinayay, markaa iyada marna la dhahaya Habar Jeclaa mataqaana ninka xiray, marna la oranayay mataqaana Habar Awal baa xirtay, qaab beel baa loo saarayay. Maanta Soomaali way fahantay Cabdimaalik waxa uu ka warramayay inteeda badan, waa commentihiisaad ka garan kartaa mataqaana dadku ay ka bixinayaan. Okay, xukuumaddii maanta iyagaa haysta. Xataa maalin wax soo qoraal soo qoray walaalkii waa ku dhihi jira Cabdimaaligow ina adeerow, wuxuu yidhi adiga iyo ummadda kale yaa waalan, adiga iyo ummadda kale yaa waalan.
Walaalkaabaa jooga mataqaanaa xukunka, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa wax dhaliila aad tirsata, u tag oo la hadal, iridiisa way ku furan tahay, waxay dhaliila isaga u gudbi. Laakiin shay yar oo aad kusoo qortay baraha bulshada oo adigana dhibaato kuu keenayso, ummadaadan u keenaysa, dadka reer Somaliland aad ku dhex nooshahay way ku qanacsan yihiin nidaamkooda, way ku qanacsan yihiin nidaamkooda. Hadda adiga aad dowlad kale aad rabto, dowlad samayso ku gooni ah oo Somaliland aan ku oolin. Marka hore noocaas yuu mataqaana yuu isna yuu qorayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Marka xarigiisa kii hore iyo kan farqi weyn baa u dhexeeyo. Weli waxaa dhici kartaba hadda qabashadan iyada haddii la qabto inaan la xirinba, in aan la xirin oo markii Hargeysa la geeyaba la iska sii daayo. Maxaa loo sii deyn? Dee waxaa la arkay Cabdimaalig wixiisa inuusan wax sii fogba uusan ahayn, meelna inuusan aadi karin, meelna u soconin, oo qoraal uun Facebook loo qoro keliya inuu yahay. Wax eedeyn oo marka loo soo jeedinaya mataqaanay malaha. Intii Hargeysa la geeyo oo laanta sirdoonka waxa weydiiyaan, yaa le war orod baa iska baxa, iska baxday. Waayo waxaa la ogaaday inuusan waxaan uu sheegaya mowqifkiisana inuu waxba ka jirin fogeynba, oo uu yahay keliya hadalhaynta baraha bulshada, in la hadal hayo, la sheeg sheego, laga soo hadlo, inta badan inuu doonayo inay u badan tahay. Waana aragnayna intaas jeer baa la xiray, dulmanuu ahaa aan dhihi jirnay, waan ka hadli jirnay, laakiin meeshuu u socday nala aaday iyo meeshan baa kala duwanba marka runta laga hadlo. Marka Cabdimaalig maanta dhowaan baa lagu qabtay, 20 daqiiqa ka hor baa lagu qabtay Berbera, lagu qabtay controolka isagoo maraya. Meeshuu u socdayna mataqaana lama sheegin. Ma magaalada buu ka ekaayo mataqaana joogi rabay? Hadduu magaalada joogi rabay, dee magaalada un Somaliland oo Ciraa xukumo. Miyuu ka tahriibi rabay oo mataqaana dhankaas Yeman miyuu ka aadi rabay? Lama yaqaano. Ma buuraha Calmisku ka geli rabay xaggaa intuu mataqaana baalkii aado, kuwii kasoo degi jiray Berbera xaggaas ka geli jireen? Lama yaqaano. Waxay noqotaba kolley ninkii maanta waa la hayaa, in la hayo ayaa mataqaana kuu caddaynaya oo aan kuu sheegaya. Intaasaan barnaamijkan jeclaystay inaan kusoo afmeero, daawadayaal. Ee wix xoga oo kasoo kordhana halkan baan u fadhinaa, waan soo dayn doonaa haddii ay yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.